Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u guddoomiyey kulan looga doodayay sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka, kaa oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray maxkamadda degmada Xudur ee gobolka Bakool, taa oo ay dadka deegaanka si isxilqaan ah ku dhiseen. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta kormeeray xarun ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay dhismaha ciidamada qalabka sida. Wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah booliiska magaalada Valovitk ee wadanka Slovakia oo dilay nin toorey ku weeraray shaqaale iyo arday iskuul xilli ay socotay shaqada iskuulka. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u guddoomiyey kulan looga doodayay sharciga axsaabta siyaasadda ee dalka, kaa oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa shir guddoominayay kulan ay isugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa isxog waraysi iyo sidii la isku waafajin lahaa xeerka axsaabta siyaasadeedda dalka oo akhrinta koowaad lagu marsiiyey kulankii guud ee golaha shacabka uu yeeshay 10-kii bishan Juun iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubinka ah guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka ayaa soo jeediyey in labada sharci ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha lagu wareejiyo guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka si uu uga soo shaqeeyo.
Guddiga waxaan ka codsanayaa sharciga ay Xaliimo, guddoomiye Xaliimo ay hayso oo lagu kabay kan uma baahna in baarlamaan dib loo geeya, annaga in lagula wareejiyo oo aan ka soo shaqayno oo aan soo waafajino oo muxuu ahaay iyagana aan kaashano. Fiiri, waxaa inta hadda ay guddoomiye Xaliimo ay sheegayso in ka badanaa laga yaabaa baahideeda inay jirto.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in ka hor inta aan la sameyn sharciga doorashooyinka qaranka ay ahayd ka hor in la fiiriyo sharciga xisbiyada dalka si ay isku waafaqaan, ka guddi ahaan arrintaasi ay shirar dhowra ka yeesheen.
Waxay ahayd, maxaa yeele waxay ahayd marka sharciga doorashada horta principle ahaan waxay ahayd sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashada, sharciga doorashada inuu soo horbaxo, laakiin sharciga xisbiyadaa soo horbaxay. Haba dhacdee, markay dhacday waxaa la rabay markii sharcigan la sameynayo in la fiiriyo sharciga xisbiyadana lagu fiiriyo oo lagu dayo maxaa uu xisbigu ka leeyahay meeshaan. Waxaa soo baxday marka markii dambe oo sharciga la bedelay, sharciga doorashada laba nooc oo ahaa. Nooc hore waa tii la idin keenay, waa tii haddana baarlamaanku uu arkay midka kaleeto in laga dhigo, midka kale in laga dhigo. Waxaa soo baxday marka waqtiyadii oo isdhexgalay, iska hor yimid oo isla soconaynin, waqtigii doorashada lagu dhawaaqayo, waqtigii candidate-ka la qoraayo, waqtigii muxuu ahay dacwada la geynayo, waqtigii muxuu ahay dacwada la qabanayo. Waxaa soo baxay wax aada u tiro badanaa soo baxay oo iska hor keenaya sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashada. Ayadana waa ka fariisanay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in hawsha si wadajira loo qabto.
Iyadoo maskaxda lagu hayo in sharcigan uu yahay mid la rabo in lagu maamulo xisbiyada dalka.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa horta maskaxdayada aan furno. Danta la leeyahay waa sharci xisbiyada dalka lagu maamulo. Wixii waxaan aan keennay laga qaadan karo. Guddiga doorashooyinka oo kan akhriyey oo sharcigii doorashadoo ka soo daba baxay akhriyey, qodobada ay soo diyaariyeenna ha la arko. Wax ka sii ziyaadaa oon kana ku qornayn guddiga doorashadu na aysan keeninna maskaxda ha loo furo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa soo dhoweeyey doodaha iyo fikradaha kala duwan ee guddiyada kulanka ka qayb galay iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in marka hore la wada fahmo in wax laga wada shaqeynayo ay yihiin dan iyo masiir ummadeed.
Sameeyeen inaan annagoo dhan aan wada fahamno oo aan u fahamno wixii wax oo dan ummadeed ahoo waxa waaye maslaxada ku jirto, wixii layskala garto in laysla ansixiyo oo aad golaha hor keeni doontaan hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ibraahim Gudne Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maalmahan ku sugnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa maanta xarigga ka jaray maxkamadda degmada Xudur, taa oo ay dadka deegaanka si isxilqaana ku dhiseen. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray.
Waa maxkamadda degmada Xudur oo si isilqaan ay u dhiseen bulshada Xudur, waxaana munaasabadda xarigga looga jaray maanta ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Helidda adeeg garsoor iyo cadaalad waa tiir lama taabtaan oo la'aanteeda bulsho aan noolaan karin. Waxyaabaha laga dhaxlay burburkii dowladdii dhexe waxaa ka mid ah adeegyadii maxkamadaha oo meesha ka baxay. Garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Bakool waxaa adeegyo aan dhammaystirnayn ku fulinayeen geedo hoostooda. Bulshada reer Xudur ayaa u istaagay inay si ishilqaan ay ku dhisaan xarunta maxkamadda. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay, ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga ishilqaan ee dhismaha maxkamadda degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud.
Maanta ka dhasnay siisin ba arga haytaan compoundkan oo derbiga ku wareegsan ba arga haytaan siyeed gol iyo hooljo ilaa muskulooda anta ka dhasnay diyaaran ayn guddigii maxkamadda iyo dadka dhanba fadhiyaan, bulshaduna dhidheega hayta, waana meel eraayisu madaxweynaha iyo maamulka iyo wafdigay yaa ku wareeji doonaan unayna dhasnay ka guddi ahaan waatu diyaaro.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadda ku booriyey inay u kacaan horumarka dalka.
Dhalinyaradii iska hilqaantay hoolun fulidi eedi eedaan ka mahadiya. Dhalinyaroy, isin dalkan madaraa injineer, isin dalka lisin kufaday nisin horumar deersidaan, isin dalka lisin kufaday nisin huraytan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John ayaa maamulka iyo bulshada reer Xudur uga mahad celiyey siday uga qayb qaateen barnaamijka isxilqaan.
Dadkan kor jiray aan la kulmay arrintan kula hadalnay hayanaha gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyona way kuma hadnagayihiin sidii oo nila qaadadeen fikirkaasay oo haytay in magaaladan oo hirhirin dadshee meliyo dabcan ganacsadaayeen ganacsasho isku adag in yoo nila qaadadaan fikirkan isxilqaanka kuma hadnagay gudoomiyaha gobolka iyo degmada. May kale markii dambe la kulamay ururada bulshada oo sida ganacsatada iyo haweenka iyo dhalinyarada. Garsoorayaashan waqti adagaha ka shaqeeyeen, wal ogi meel bannaan ay ka shaqeeyeen, xaquuq la'aan ka shaqeeyeen, unoo qaadaan awaamiirta madaxweyne Cabdicasiis iyo guddigii una magacawnay mayba suuragelinay in horta una hakuwadna meel iyo ka shaqeeya jareen oo haytay geed hoostiis.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bulshada reer Xudur ku ammaanay inay yihiin bulsho ku wanaagsan barnaamijyada isxilqaanka ah.
Runtii weliba geedka sharaf nin ahaa inaynu furna maxkamaddii degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxkamaddun dhismadii wali kokoytay safaradii badnaayay intuuna kooyaani yaa wali ogaanay xarumo dowladda baahiyo ka jara saliin ku jawaabay. Wali la faday garsoor cadaalada oo ka shaqeeyo inilin hela oo inta fadheedaan waajib soo gudadaan dadka reer Xudur iyo dadka reer Bakool garsoor iyo ka kalsoon yihiin oo cadaalada ini helaan.
Oo indhiina sidii meelo barsho ku dhiyaasi iyo beledyada kale ini garsoor baadiilinka badna dad shufta ee garsoor lin weydiisana yaa laku shaqeeya la faday insha Allah. Dadka reer Xudur yaa waleenka mahadnagay wala insuubsan yihiina tijaabo hore oo la suubiye aragnay dadka nkafayle oo isxilqaanka kafayle oo dantiyo iyo deegaansho adeegowsho kafayle yaa nagadeen. Koowna ini maxkamadun isxilqaan laka dhisa reer Xudur wali ka ammaanaane dadkii inka horreeyey suubiyey ini amniga isxilqaan laka sugo.
Ugu dambeyntii madaxweyne Cabdulcasiis ayaa geedo ku tallaalay xarunta maxkamadda. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta si wadajir ah u kormeeray xarun ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu talagashay dhismaha ciidamada qalabka sida. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidamada qalabka sida ee Turkisom, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada Turkiga ee Soomaaliya u jooga tababaridda ciidamada Soomaaliyeed iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa saraakiisha Turkiga oo ay la kulmeen uga mahadceliyey sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin dhismaha ciidamada qaranka iyo dib u soclinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa sidoo kale kormeeray xarunta cusub oo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida si loo xoojiyo dhismaha ciidamada qaranka. Dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa qeyb weyn ka qaatay dib u xoreynta dalka iyo ku guuleysiga in kooxaha argixisada laga saaro qeybo badan oo ka mid ah dalka. Waxa ay sidoo kale ciidamada amniga ku guuleysteen sugidda amniga caasimadda marka loo fiiriyo sida ay ahayd magaalada Muqdisho dhowr sano ka hor. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa uga mahadceliyey dowladda aynu walaalaha nahay ee dalka Turkiga doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen garab istaagga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, welina ay ka go-an tahay caawimaadda walaalahooda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay kulamo golaha wasiirada ee Soomaaliya looga codsanayo inay ansixiyaan hindise sharciyeedka ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo golaha horyaala. Wariyahayaga Nashaad Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Xiritaanka kulankan socday labada maalmood ayaa haweenkii iskugu yimid kaga dalbanayeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya inay ansixiyaan sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya si xal loogu helo dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga.
Sharcigaas ay wasiiraddu ay qortay ee u gudbisay xukuumadda, waxaan rabnaa inay si dhaqsi badan ay ku baasgareeyaan sharcigaas.
Sanaynaa golaha wasiirada iyo golaha shacabkaba inay baasgareeyaan ama ay waxaan ku le ansixiyaan sharciga.
Waxaan rabnaa in la ansixiyo qoraalladaas aan soo dhigannay, labada golo ee ansixiyaan, wasiirada ay ansixiyaan, madaxweyne qalinka kuduug iyo prime ministerkiisa. Waxaan la qaylinayno waa dhibaato jirto.
Maryan Axmed Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in haweenku ay xoogga saari doonaan sidii loo ansixin lahaa sharcigaasi, iyadoo golaha wasiirada ka codsatay inay meel mariyaan si gabdhaha Soomaaliyeed uga badbaadaan waxyeelada gudniinka.
Barnaamijkan muhiimadiisa ay tahay gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga oo afka qalaad lagu yidhaahdo female genital mutilation. Xanuunkiisa ayaa halkan wada keenay haweenka, codkoodana waa maqlayseen. Wuxuu ku wajahnay golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyagoo u diraya codsi ah in la meel mariyo sharcigan.
Agaasimaha xiriirka iyo wacyigelinta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Cadar Cali Maxamed, oo soo xirtay kulankaasi ayaa ka hadashay waxyeelada gudniinka, iyadoo golaha ka codsatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan.
Shirkan wuxuu ku saabsanaayay, maxay ahayd, qoreymidda ansixinta gudniin, joojinta gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha waa ogtihiin dhibaatada oo haysato. Waxay codsanayaan maanta culays saaridda ay culays saarayaan in, maxay ahayd, sharcigaas oo yaallo golaha wasiirada in ay ansixiyaan, kabacdina oo u gudbo baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sharcigaas inaa ansixisiin, inaa gudbisiin sida ay gabdhaha idinkaga codsadeen. Gabdhahaasaan ku wada raacsannahay. Maxay ahayd, waxaan rabnaa sharcigaasayta in la culays saaro. Waa sharci mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed oo soo socdo. Kuwii la soo gudbay la baabi'i, laakiin kuwa soo socda waxaan leenahay caanadaa tahambadoodaa la qabtaaye, kuwa soo socda ha laga gaaraan leenahay.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa sameysay sharci lagula dagaalayo waxyeelada uu leeyahay gudniinka fircooniga, ka oo iminka horyaala golaha wasiirada. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Safaaradda dalkeenu uu ku leeyahay Turkiga ayaa u fududeysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalkaasi in ay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Axmed Darwiish ayaa warkan kasoo diray.
Waxaa saaka oo Khamiisa ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul 94 qof oo Soomaali ah. Waxay goordhoweyd si nabada ku gaadheen magaalada Hargeysa. Waxay qayb ka ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku xayirnaa dalka Turkiga, waxaana xil weyn iska saaray sidii ay dalkooda hooye ugu noqon lahaayeen mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee safar kale oo maalmaha soo aadan, haddii Alla idmo, ay muwaadiniin kale ku tegi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa galabtii Arbacada qayb ka mida dadkan safrayey gaadiid basasa looga soo qaaday magaalada Ankara ee caasimadda ah. Waxaa soo gelbiyey mas'uuliyiinta safaaradda uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Waxaa ugu dambayntii dadkii kale ee ku sugnaa gudaha magaalada Istanbul ay isugu yimaadeen garoonka diyaaradaha oo si wada jira ay uga soo qaaday diyaaradda Daallo Airline oo ka mid ah diyaaradaha dadka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey xilligii adkaa. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si dhow ula socday xaaladda muwaadiniintan intii ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Istanbul, waxayna mas'uuliyiinta safaaraddu garab taagnaayeen muwaadiniintan safrayey ilaa ay diyaaradda uga hubsadeen. Danjira Caydiid wuxuu sidoo kale si gaara ugu mahad celiyey Alle ka sokow shirkadda Daallo Airline oo uu tilmaamay inay safarkan qayb ka mida u niyeysteen samafal. Qaar ka mid ah dadkii u safrayey magaalada Hargeysa ayaa igula hadlay goobtii basaska looga soo qaadayey ee magaalada Ankara iyo weliba gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul.
Waxaanu nahay dadka ka baxaya Ankara oo u socda Hargeysa ayaanu nahay. Marka horena waxaanu nahay dadka sugaaya, in badan sugaayey. Waxaana ku jira anigu lujnadii loo xil saaray, 15-kii loo xil saaray. Markiina kala saarana waxaanu noqonnay saddexda nin ee dhaqaalaha iyo maaliyadda loo xil saaray baanu ahayn inaan safiirka iyo la habayno oo la qabanqaabinno. Halkaa waxaa ka dhacay waxyaabo wanaagsan oo aan la arki karin. Khaas ahaan waxaan mahad gaar ahaan u jeedinaynaa Ilaahay baan mahad gaar ahaan u jeedinaynaa. Mahadda kalena waxa weeye safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara joogta iyo shaqaalaheeda ayaan mahad gaar ahaan u jeedinaynaa. Khaas ahaan Soomaalida keliya maahayna, ajnebiga la shaqeeya safiirka oo si fiican iyo kulligood baa inoo qaabileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa. Waxaan joognaa airportka Istanbul. Waxaan ahayn dadkii safraayey ee ku xanibnaa Turkiga. Markaa waxaanu ka baxaynaa 7dii subaxnimo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan halkan bogaadinayaa guddidii sharafta lahayd, Cabdiraxmaan Koombe iyo safiirka halkan u fadhiya Soomaaliya oo xoog noola shaqeeyey oo ilaa xilligaa nala ag taagan inuu safarkayaga si wanaagsan uga qayb galo. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr safiir, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Safarkan ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoona dadka markii hore loo sameeyey diiwaangelin.
Haddana loo sharaxay habraaca iyo shuruudaha laga rabo. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta safaaraddu ay u mahad celiyeen guddi ka koobnaa 15 oo ka tirsanaa dadka u safrayey Hargeysa iyo Muqdisho oo door fiican ka qaatay hirgelinta safarkan, iyagoo safaaradda dhinac walba ay ka wada shaqaynayeen, haddii ay tahay xulashada diyaaradaha, maamulka dhaqaalaha, wacyigelinta dadka iyo talo kasta oo loo baahnaa heer walba oo ay shaqadani soo martay. Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ibraahim Cali Abshir, ayaa markii ay soo idlaatay shaqadii safarkan ku wajahan Hargeysa igula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Istanbul.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Saacaddan hadda la joogo waxaa inoo hirgalay oo Ilaahay inoo soo gabagabeeyey inaan ku guulaysano diristii diyaaraddii koowaad ee aadaysay Hargeysa. Alxamdulilaah, si fiican uu noogu soo dhammaatay howshii. Dadkii aan dirnay waxay isugu jireen dad Istanbul jooga iyo dad Ankara jooga. Dadkii Ankara jooga basas baa loo soo kireeyey, basasaa ku soo qaadnay. Waxaana soo gelbiyey aniga iyo safiirka baan keennay aeroboorka. Ilaa ay ka baxaayeen waan joognay, ilaa ninka ugu dambeeya uu ka galay, maxaa la dhahaa, exitka loogu dhuftay baan la taagnayn.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Istanbul.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa magaalada Gaalkacyo tababar uga furay ciidan ka mid ah daraawiishta Galmudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa tababar u furay ciidamo loo tababarayo inay qayb ka noqdaan ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwa oo lagu tababarayo xerada tababarka Indhaqaris ee ku taalla duleedka bari ee deegaanka Docol ee hoostaga degmada Gaalkacyo. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ciidamada tababarka loo furayo ay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug, haatan wixii ka dambeeyana mas-uuliyaddoodu xuquuqeed ay saaran tahay dowlad goboleedka Galmudug hadday horey u ahaayeen maleeshiya beeleed.
Raxiim. Madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa dugsiga tababarka Indhaqaris. Waxaa halkan jooga ciidamada 342 nin. Qaar kale Dhuusamareeb ay jiraan, qaar kalena ay dib uga soo biiri doonaan. Ciidamadan xarayntooda iyo Galmudug ka midaysan siyaasaddii, ka midaysan dhaqaalihii, laakiin ciidankeedii uusan midaysnayn, inay barbilow u tahay, ciidamadanna ay noqon doonaan ciidamada daraawiishta gundhigga iyo bilowga ciidanka daraawiishta Galmudug. Xeradaanna ay noqon doonto xeradii koowaad, dugsigii koowaad oo tababar oo la furo, oo ay jiri doonaan dugsiyo kale.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, ayaa kula dardaarmay ciidamada inay xil iska saaraan mas-uuliyadda saaran ay ka mid tahay difaaca dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug oo tilmaamay qaarkood inay gacanta ugu jiraan cadow loo baahan yahay in laga xoreeyo.
Tababarka waxay tahay ujeedadiisu in la dhiso ciidan daraawiish Galmudug tababaran, tayaysan, guta waajibaadkii daraawiishta looga baahnaa Galmudug. Waa u aragnaa, waa ku qanacsannahay, waa ku kalsoonnahay inaad tihiin kana soo bixi doontaan ciidankii saxda ahaa ee daraawiishta Galmudug ee bilowga maanta u ahaa. Tababarka waxaan rabnaa inay ciidanku u tababartaan jir ahaan u tababartaan oo ay tababarkii iyo taktiiggii ciidanka leeyihiin, inay u tababartaan maskaxaan oo ay duruus iyo dishibiliin iyo nidaamkii ciidamada qaataan. Saddex, inay u tababartaan qalbi ahaan u tababartaan. Aad iyo aad marsantihiin, guulaysta ciidanka daraawiishta. Tababarkiina saacaddaa laga bilaabo xerada tababarka Indhaqaris waa furan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Ururka Xalka Waara ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sameeyey xog ururin ku saabsan
Cilmibaaris ay sameynayaan ururka Xal Waara ee maamulka
iyagoo cilmi baaris ku aadan cudurkaasi ka wada dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa faahfaahinaya.
Cilmibaaristan ay sameynayaan ururka Xal Waare ee maamulka gobolka Banaadir waxay ku sameynayaan ama ku baarayaan saameynta iyo dhibaatada uu geysto COVID-19 dadka ku nool maamulka gobolka Banaadir, 17-kiisa degmo ee gobolka, taasoo qayb ka qaadanaysa in si dhow loo helo xogta COVID-19, dadka uu soo ritay, dadka u geeriyooday iyo sidoo kale dadka ayagoo cabsanaya ku nool guryahooda, si islamarkaana u fududaato qaybta baarista ee dowladda Soomaaliya, taasoo COVID-19 si guud loola tacaalayo dadka qaba, islamarkaana wacyigelintiisu ka socoto guud ahaan geyiga Soomaalida. Xanuunkan dunida aafeeyey Soomaaliya marka laga hadlo saameyn ciinka ayuu ku yeeshay waa mid ka mid a waxyaabaha ay baarayaan unuga xalalka waara ee maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka waaweyn ee cilmibaaristan ayaa waxay tahay in ay sameeyeen agab xog ururineed, tababareed iyo iskudubarid 400 oo xog ururiyo si ay ugu keenaan 17-ka degmo gobolka Banaadir faahfaahin buuxda oo ku saabsan COVID-19. Sidoo kale barnaamijkan xog ururinta gobolka Banaadir ee loo soo gaabiyay CPS wuxuu ka qayb qaadanayaa ka hortagga faafidda COVID-19, hoos u dhigidda tirada dhimashada gobolka Banaadir, ka warqabka meelaha baahida iyo nuglaanshaha xoogan uu ka jiro, dardargelinta daryeelka caafimaad si loo yareeyo halista, iyo sidoo kale in bulshada lagu caawiyo inay fahmaan saameynta tooska iyo midda dadbanba uu leeyahay COVID-19 iyo falcelinta guud ay ka bixinayso dowladda iyo hakinta faafidda fayraskan dunida aafiyey. Dhallinyaradan ku midooday unuga xalalka waara ee gobolka Banaadir waxay degmo kasta ee gobolka Banaadir u diyaariyeen 20 xog ururiye si ay xogta faahfaahsan ugu keenaan halkaas, waxaana sidoo kale intaasi dheer in 60 xog ururiye oo dheeraad ah loo diri doono goobaha bulshada ku badan tahay. Dhallinyaradan ku midoobay unuga xalka maamulka unuga xalka waara ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dhammaantoodba ujeedadoodu ay tahay in dadka hoygoodu uu yahay Muqdisho oo hadda ay ka bilaabeen shaqadan inay u shaqeeyaan si masduucnimo oo bilaasha sugnaanta caafimaadkooda, badqabkooda guud, waxayna ka codsadeen in lala shaqeeyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar ee sida aadka ah ugu holan soo ururinta xogta bulshada ee barnaamijka xog ururinta gobolka ee CPS loo soo gaabiyo. Suurtagal ma noqon doonto, ayay dhaheen, ilaama bulshada taageero aan ka helno, islamarkaana nagu caawiyaan xogaha ku qarsoon gudahooda, islamarkaana laga wada shaqeeyo bulsho badqab ah oo ku nool gobolka Banaadir taa oo ka bogsootay COVID-19.
Bulshada ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyn ayaa iska kaashaday ololo nadaafadeed oo ay ka sameeyeen suuqa halkaasi ku yaala, iyagoo biyaha halkaasi biyo fariistay halkaasi ka nadiifiyey. Wariyahayaga Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkan kasoo diray.
Xaafadda Buundaweyn ee Beledweyn waxay ka mid tahay xaafadaha sida weyn ay u saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay Beledweyn, waxaana xaafadan qaybo ka mid a ka buuxa biyo aad u fara badan oo ka haray biyihii ku laabtay webiga Shabeelle ee Beledweyne. Suuqa qudaarta waxuu ka mid yahay goobaha muhiimka ee ku yaalla xaafadani. Biyo aad u fara badan ayaa jiifa, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Buundaweyn ay bilaabeen iyagoo adeegsanaya matooro in ay biyaha ka saaraan si markaasi ganacsigii iyo socodkii xaafaddaasi ay dib ugu soo laabtaan. Maxamed Cabdulle Qalaad Shaati waa guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn, waxaanu ka warbixinayaa dadaalada ay wadaan iyo saameynta fatahaadda ay ku yeelatay.
Waxaan joognaa saakay suuqa gobollada dhexe ee la yidhaha suuqa Dabageed oo qudaarta ay timaado. Waxaa suuqii u diiday oo hortaagan waa biyo ku jira meeshaas. Xaafadda iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dowladda Hirshabeelleba waxaan ka codsanaya horta biyaha laga saaro suuqa, maadaama waa suuq muhiima oo muxuu ahaa gobollada dhexe u shaqaynayey oo muxuu ahaa Hiiraan iyo Jowhar iyo gobollada dhexe intaba hawshooda waday oo ahaa, haddana ay muxuu biyahaas haystaan. Annagana aan xaafad ahaan tabar u laanahay oonan bixi karin. Tabartaanadu inta hadda muuqata ayay soo abaabushay, afar matooroo yaryaraan keennay, ayagana waxba tari maayaan. Waxaan rabnaa marka in bulshada ama ku ganacsata ama joogta beledka biyahaasoo cudur wada markay meesha kusii daahaan cudur keenaya oo xaafadihii ku jira oo suuqii lagu ganacsanaya ku jira in wax laga qabto ayaan ka codsanaynaa dadka muxuu ahaa maamuladaas aan sheeg hore usoo sheegnay. Muxuu ahaa annaga waxaan nahay dadka xaafadda deganaa, 4 kilomitr isku waray biyahaas ku jiraan, annaguna tabar waa u weyne. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo muxuu ahaa dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in biyahaasna laga saaro iyo ciddii naga kaalmay kartaba. Annaga tabartaan intaasay noqotay, meel kaloon usii dhaqaaqnaa ma garanayno. Suuquna ma shaqeeyo haddii aan kaalmaysa lahayn ma shaqeeyo.
Xaafadda Buundaweyn waxaa booqday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxaana guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee siyaasadda iyo maaliyadda oo kormeer ku sameeyey goobaha biyaha ay fadhiyaan, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan, bulshadana wuxuu ku dhiirigeliyey dadaalada ay wadaan.
Waa suuqii qudaarta halkan aad u jeediin, waa xaafadda Buundaweyn. Dadka reer Beledweyne in badan waxay aaminsan yihiin biyihii inay ka baxeen oo maaragtay ay biyihii ka badbaadeen oo maaragtay Ilaahay uu ka bixi. Ilaahay waa naga bixi, laakiin weli dad ay haystaan oo guryahooda maaragtay lagu soo dhigi la. Waxaan soo gaarnay subaxan maamulka gobolka. Biyahan oo kormeerkan wuxuu yahay sidii maaragtay aan biyahan meesha ugu saari lahayn. Dadkii shacabka isxilqaam oo arkaysiin afartaas matoor ay meesha saareen. Mana awoodaan matooradan biyahan ilaa 3 kilomitir oo isku weer ay haystaan. Waa suuqii gobollada dhex ugu weynaa ay ku fadhiyaan. Ma awoodaan inay matooradaas lagu saaro. Waxay u baahan yihiin matooro waaweyn. Waana ka shaqaynaynaa saan ugu caawin lahayn hadduu Ilaah yidhaaha. Sidaas guddoomiyaha xaafadda noo sheegay, waa isxilqaameen, isxilqaamkoodana waa ku wanaagsan yihiin dadka reer Beledweyne siday wanaagga mar walba ay ugu shaqayn jireen. Waxaan leeyahay wanaaggiina sii laba laabo. Biyahan garabaan idinku siinaynaa haddii nahay maamulka, adinkana waxaan idinku dhiirigelinaa saa iskaga saari laheedeen hadduu Ilaah yidhaaha. Wallaahi mar walba haddii nahay maamulka gobolka iyo ka degmadaba, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan shacabka dhibaatada la qaybsanno. Waa ogeed fatahaaddan markaa bilaabanaysay tallaabooyinka aan qaadnay. Haddoo biyihii ay baxeenna, waxaan rabnaa biyahan sidin ku saari laheynay. Markaan saarna ka dambana carra buuxin, meelo badanaa go'on, waddooyin badanaa maarata la soo mar la'yahay, sida buunda koowaad ama buunda liiqta camal horeyaan u samaynay. Dadka gaadiidleyda iyo dadka shacabkana waa nagala qayb qaateen. Mar walba maamulka iyo shacabka uu isku duuban.
Suuqani oo lagu iibin jiray qudaar aad u fara badan ayaa wuxuu ka mid yahay goobaha sida weyn mashquul ku ah xilliyada Beledweyne fatahaadaha aysan ka jirin, gaar ahaan marka laga hadlayo ganacsiga. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa loo furay tababar la xiriira habka baahinta awoodda federaalka ee dalka. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Siminaarkan oo ahaa mid aqoon kordhina islamarkaana lagu baranayay baahinta awoodda iyo nidaamka federaalka ayaa magaalada Gaalkacyo loogu qabtay 30 weriye oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala Gaalkacyo. Siminaarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xiritaankiisa ka qayb galay wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha iyo amniga. Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaana ugu horreyn ka hadlay xiritaanka tababarka, isagoona sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay diyaar u yihiin inay si wanaagsan ula shaqeeyaan saxafiyiinta ka howlgala guud ahaan deegaanada Galmuduga.
Qoladii wariyaasha saxaafadda, waxaan rabnaa inaan idiin muujino dowladdu inay saxaafadda ama private ha noqoto ama Galmudug ha lahaatee ama federaal ha lahaatee, dowladda Galmudug oo cusubi saxaafadda waa jeceshahay, saaxiibay la tahay, way rabtaa, xuquuqdeeda ka diyaara. Waxaana idinkaga abdaa labadii wasiiroo ugu cuslaa ayaa wax hawlahooda intay soo ka soo tageen waxay oggolaadeen inay saxaafadda kala qayb galaan barnaamijka. Waxay astaan u tahay inaanan ku shaqaynayn wasiir walba meesha loo magacaabo keliya inuu joogo ee aan ku shaqaynayna tiim. Dadku hadduu tiim ku shaqeeyo, waxay astaan u tahay in la guulaysanayo oo naadigaas uu yahay naadi tababaran oo guulaysanayo. Siyaasaddu iyo dowladnimadu waa koox ciyaartoy oo kale.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa iyaguna ku booriyey saxafiyiinta tababarka loo qabtay inay noqdaan kuwa ka shaqeeya mar kasta wanaagga iyo horumarka dalka.
Siyaasiyiinta ah waxay sameeyaan warkay sameeyaan, dadna warkay qaadaan, aaladihiina waa idinka sii dambeeyaan oo dad ay maal gashadeen. Marka in layska warqabo oo aada loo wada shaqeeya sax weeye. Messageka la gudbinayo inuu noqdo message maaragtay runtii iyo fariin bulshada ka turjumaysa nabadda iyo wada shaqaynta iyo waxa socda hadda Gaalkacyo. Fursad weyn baa meediyeedu haystaa, indhuhu waa ku soo jeedaan, gaar ahaan Galmudug. Waxaa weeye waxaa jooga golihii wasiirada, baarlamaankii, madaxweynihii. Hal qof oo reer Galmudugihii oo maqani waa yaryahay oo maamulkii ku jiray.
Waxaan leeyahay marxaladda annagu aan maanta joogno Soomaaliya ama Galmudug, saxaafadeennu waktigii ayna dumin lahayd ma joogto, waxay maraysaa waktigii ayna dhisi lahayd. Canuga marka uu dhashay lagama sugo inuu subaxii socdo, haddeeray dhalatay. Adinkuna waxaa tihiin gruubkii saxaafadda oo aqoon-yahanka ahaa oo waayo aragga ahaa oo loo baahnaa warbaahin ahaan inaad doorkiina qaadataan.
Annagu waxaan sheegayno ma dhaafi karaan qofkan hor fadhiya, laakiin adigu wixii aad gudbisaan caalamka o dhan baa laga daawanaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Booliiska magaalada Valovic ee wadanka Slovakia ayaa dilay nin toorey ku weeraray shaqaale iskuul iyo arday xilli ay socotay shaqada iskuulka. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay hal ruux oo maamule ku-xigeenka ahaa iskuulka, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo kale oo ay ka mid yihiin arday dhiganaysay iskuulka, sida ay sheegtay haweeney u hadashay kooxaha gurmadka degdega ah. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo tabisay in ruuxa weerarka geystay uu adeegsanayay toorey ama mindi, waxaana markii uu dilka iyo dhaawacyada geystay uu isku dayay inuu goobta ka baxsado, balse booliiska oo goobta soo gaaray ayaa toogtay xilli uu doonayay inuu baxsado. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in ruuxa dilka geystay uu ahaa 22 jir ka yimid xaafad u dhow goobta uu falka ka dhacay oo 220 kilomitir waqooyi bari caasimada dalkaasi ka xigta. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka yaga. Ciddii u seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillaah, jumca mubaarak.